Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay maanta markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo ku yaala duleedka magaalada, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland uu horkacayay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole iyo kumanaan dad ah oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirka madaxweynaha. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaana kusoo dhoweeyey madaxtooyada, isagoo sheegay in muddo dadka reer Puntland ay ka wardhooriyeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan yimaado.
Oo aan weli dhammaystirneyn, laakiin aan filayno inay dhammaystiranto markii ay dhismaan qaybihii kale oo la sugaayey, oo wax weyn aan uga jeedno dowladda federaalka ahi inay iyadu hogaamiso oo qayb ka noqoto qabashadooda oo juhdi iyo wax walba ku bixiso, annaguna aan kala qayb qaadano intii tabartaya haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, muddo badan baa layidin sugaayey. Waxaan umanayaa bishaan soo socota 10-keeda ayaa 8 bilood ku buuxda maalintii lagu doortay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadlay ayaa sheegay in su-aali aanay ka taagnayn in dalka Soomaaliya uu yahay federaal, balse loo baahan yahay in laga fikiro habka loo dhaqangelin karo arrimaha federaalka.
Majaal kama furna ma federaalna noqonaynaa mase ma noqonayno. Su-aasha ah maanta yacni meel ay wax ka furan yihiin ma aha, laakiin mas'alada dhibta badan leh oo juhdiga badan u baahan oo dadaalka badan u baahan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan geesinimo badan lahaynna ay ka cabsadaan waxay tahay dalka sidee federaal looga dhigayaa, waddada la maraya calaameynteeda. Maanta oo aan meeshaan joogno ilaa maalinta aan gaarayno haddii Alla yidhaahdo dalkii oo ay ka dhisan yihiin qaybihii federaalka, federal unitskii.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado magaalada Garowe tan iyo markii loo dhaariyey xafiiska. Waxauna sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Soomaaliya socdaallada madaxda sare ay ku tegayaan gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisana caawa waxay ku baryi doonaan magaalada Tangarowe. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Garowe.